Saangeel iyo dhalashaba ma dhumaan. Inkastoon kasoo jeeda ciddaan rabo waa taageeri karaa. Yaan la dhihin abwaanka yacni dhinacow la saftay, waayo xataa qofka hadduu mas-uul yahay, niyadda iyo afka waa ka taageeri karayaa gobolka uu ku dhashay, laakiin idin inuu u geeyo oo dad wax dilo ama dad la dilo, dad aflagaada, yani mataqaan, waa reebantaha. Xumaanta waa reebantaha. Isboortiga dadku isku soo jiidaa, dadku isbaraa, dadku mataqaanaa qabiilka ka tirtiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaane Axmed Sheekh Cali Roosi oo aad janankiina ka daawataan mar waliba barnaamijyada uu soo dhigo. Daawadayaal, oo anigoo Abwaan Axmed Sheekh Cali Roosi ah, waxaan idinka codsanayaa oo si sharaf iyo wanaag badan ku jirto inaad subscribe-ka, like-ta, share-ka ii saartaan, isoo dhaweysaan, maadaama abwaan Soomaaliyeed aan ahay oo wadani ah oo jecel dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa inay horumar gaaraan. Barnaamijkeenan maanta waxaa ku faaqideynaa waxaa ka socoto goor dhow ka dhici doonta garoonka Muqdisho Stadium. Waxaa ka dhici doonta cayaar xiise leh oo u dhexayso Hirshabeelle iyo Galmudug. Sideedana waxaa jirto cayaartan waan fiirsanay, waan daawanay. Waqti xaadirkan la joogo garoonka waa buuxsami rabyaa, inkastoo dad fara badan ay ka dhiman yihiin oo magaalada Muqdisho ku nool, jecelna inay ka qayb galaan, maadaama aniga afar ciyaar hadda ka hor aan ka qayb galay, balse maanta ii suurtageli weysay, iyadoo mataqaanaa dhinaca ammaanka aan ka fikiray, ammaankayga, nafsadayda aan ka fikiray, ummadda Soomaaliyeedna aan aada uga xumahay ammaankooda inuu Ilaahay og yahay oo Ilaahay ogaado si yacni mataqaanaa wax u gaarin. Hadda waxaan arkaynay garoonkiio mataqaanaa qaybta oo galbeedka waxaa joogay nimanka la yihahdo Galmudug, qaybta koonfurtana oo VIP da u dhow ka bilow ilaa saacadda ku gey waxaa buuxiyey Hirshabeelle, ayagoo calamakooda luxayaan, ayagoo runtii jecel cayaarta inay wanaag ku dhammaato, balse la tuuriyeeyey oo wax ku gaara war uma hayno oo garoonka annaga ma joogno. Laakiin sida aan filayo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in aan mataqaanaa dadka muslimiinta iyo walaalahayn meeshaas jooga aan wax ku gaarin. Ciidamada ammaankana taliyayaasha iyo mataqaanaa dadkii xukumaya waa u digeen, waxay yiraheen ammaanka suga, xabadna yaa la gemin, dhibaatooyinkan mataqaanaa dhibaataa laga yaabaa inay garoonka ka dhacdee meesha ogaada. Laakiin sida aan filayo hadda garoonka ugama jeedin ciidan fara badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda isboortiga iyo guddiga ciyaaraha Olombigada Soomaaliyeed, waxaa looga baahnaay in ay mataqaanaa ammaanka si fiican u sugaan, si yacni mataqaan dadkaas loo kala badbaadiyo. Dhalinyaro xalay aan muxuu ahay la sheekaysanayay, runtii waxay iga weydiiyeen: "Bal ka warramay yareen abwaanow, maadaama aad Hirshabeelle tahay oo aad u dhalatay degmada Cadlaan ku dhashay, gobolka Shabeellada Dhexe, magaala madaxdiisa Jowhar, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa saangeel iyo dhalashaba ma dhumaan. Inkastoon kasoo jeeda ciddaan rabo waa taageeri karaa. Yaan la dhihin abwaanka yacni dhinacow la saftay, waayo xataa qofka hadduu mas-uul yahay, niyadda iyo afka waa ka taageeri karayaa gobolka uu ku dhashay, laakiin idin inuu u geeyo oo dad wax dilo ama dad la dilo, dad aflagaada, yani mataqaan, waa reebantaha. Xumaanta waa reebantaha. Isboortiga dadku isku soo jiidaa, dadku isbaraa, dadku mataqaanaa qabiilka ka tirtiraa. Niyad saafiya iyo jir saafiya iyo maskaxa saafiya ayuu leeyahay isboortiga, laakiin male in yacni waxa aan hadda arkaynay oo garoonkiiyo xataa weli hadda saacadda hadday u badato waa 6 saac oon weli yacni lasoo wada buuxin, in yacni mataqaan dadkii ay tuureeyaan dadka kale oo Hirshabeelle. Galmudugow, walaalahaynaad tihiin, dad Soomaaliyeed aad tihiin, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad iska ilaalisaan waxyaabaha xumaan iyo qabiilka keeni karo. Cayaarta sidaad u fahamteen maahan, cayaarta qabiil maahan. Sideedana Soomaalidu waxay tiraa, madax duub yaqaana la duubaa. Gobolka Shabeellada Dhexe xilliga Siyaad Barre laba jeeray qaadeen, waan xasuustaa.
Halkudhigeennu wuxuu ahaa kashiyaa nahay, idinkana mooyigaa tihiin. Waqooyi Galbeeday, Waqooyi Galbeedaan ka qaadnay, Waqooyi Galbeeday iyo gobollada kale qaaraan ka qaadnay. Kalaan nahay, idinkana mooyigi baa tihiin. Siisow la saari maa, sabaaxaa la saaraa. Waan xasuustaa siteyda, siteeyaa la saaray, sabaax la saari maa, siteeyaa la saaraa oo halkudhigeennu ahaa. Marka halkudhigyaa jiri jiray oo cayaartooyda ay samey jirtay, wariyaasha ay samey jireen. Hadda waxaan maqlay, waxaan arkaya oo ka daawanaya baraha bulshada wariye la wareysaayo xilligii Siyaad Barre oo dhahayo Horseeday jeeya cayaaray, waxaa laga raayay mataqaan Horseedaa laga raayay. Wuxuu yiri halkudhig oo joornaalka, joornaal waxaa jiri jira oo la yirahdo Xidigta Octoobar. Waxaan kusoo qoro yiri cawskaa la cunsiiyey maraan iriyowri Horseed cawskaa la cunsiiyey, haddana Jenya laga raayey. Jenya xareedda roobaa da-ay, Jenya xareedaa la cabsiiyey maanta aan kusoo qoro wuri. Halkudhigyaa jiro. Hadda halkudhigyadan oo hadda cayaartooyda ay samaynayso oo sidaan camala waa gorgor haad, waa haada duusho waa. Marka haada duusho waxaa u weyn muxuu ahay inta oo duusho haatufaa u weyn, haantooliyaa ku xigo, gorgoraa ku xigo, gallayraa ku xigo, gorgor gallayr isku midki waa, gariiraa ku xigo. Marka waxaan idhi abwaano, waxay yidhaahdeen dhalinyarada oon xalay la sheekeysanayo, waa dhalinyaro kii ugu halka ugu badan 40 jir iyo 35 jir u ahaa. Waxay yidhaheen yaa raaynayo? Waxaan idhi madax duub yaqaana aa la duubaa. Shabeellada Dhexe laba jeer hadda kor qaaday, Galmudugna weligeed ma taab, xataa finaal ma imaan Galmudug xilliga Siyaad Barre, ma urin xataa koobka, iska daa wax kale agtiisa ay martay iska daayay. Laakiin annaga laba jeeraan hore usoo qaadnay. Waxaa ugu badnaay oo koobabka aruursaday Kismaayo oo ahayd markaas Jubbada Hoose oo hadda la yidhaahdo Jubbaland, maadaama Jubbaland runtii cayaarteedana aan fiirsaday, cayaar wanaagsan ay soo bandhigtay, asluub taageerayaasheeda ay soo bandhigeen. Runtii waxaa ka dhinay waxaa waa taageerayaasheeda aa ku yaray magaalada Muqdisho maahina. Galmudug maan waxaan dhihi lahay nimanka la yidhaahdo Jubbaland waa niman hataa runtii u dhisan qaab jireedka, yani cayaartooyda u dhisan waa anoon runtii u eexanayn kana soo jeedin gobolkaas, laakiin gobolkaas waxaa lagu yaqaanaa wuxuu koobab ka urursan jiray. 7 jeer hore u urursaday, laba jeerna markaan oo dowladda ay duntay oo xilliga burburka kadib la qabtay ay qaadeen. Marka nasiibkaa u diiday, waxaa u diiday taageerada oo ku yareeday iyo taageerada dhibaatay ku keenay haddii kooxdaada laga taageero badan yahay oo qalqalaa aa gelaya cayaartooyda niyadda. Ya aniga cayaartooyan ahaa jiray. Hadda kahor waxoolaan waxaan ula aliminteynayay Serie B-da 2 bil aan uga aliminteynayay garoonka mataqaanaa Jenya oo ku yaalo, wuxuu ku yaalaa miisaanka dhuxusha ku aali jiray. Waxool iyadana garoon waa lahayd, laakiin garoonkeeda waa yaraa. Aniga iyo waxaa ka mid ahaa nin ilma adeer aan nahay, eedaday ee dhashay, Axmedey Maxamed Alisow, Axmedey Gaabana, waa salaamaa. Marka cayaar aniga waxaan ahay Bowla Rosi aa laygu dhejiyey. Rosigan ogaada magacaan Abwaan Rosi, Rosigan cayaara ugu bax 82-dii koobka adduunka markay qaadaysay Talyaaniga oo Bowla Rosi qaadaye, rigoorada ugu dambeysa u dhalaaya. Marka cayaar waxaa loo baahan yahay in yacni mataqaanaa dadka ay isu keento, walaalayso, ka dhigto dad yacni qabiil iyo qurun aan aqoon. Marka waa uu mahad celinaya nimankan la yihahdo cayaartooyda dhan shanta gobol. Waad ku mahadsantihiin allaa sida asluubta aad samayseen. Laakiin Galmudug, nimanka la yidhaahdo Galmudug, kooxda horta waa koox wanaagsan oo niyad leh oo maanta nasiibka hadduu siiyo ay raayaan aan lagu hambeliyaynayo. Haddii laga raayana waa madaxan u salaaxan, waxaan leeyahay raalli ahaada, calafkaa idin diiday. Runtii markaan ka hadlo cayaartooyda ayaga qasma bilaabin. Waad la socotaan Koonfur Galbeed iyagana Allaha u boogadhayo, niyadjabaa lagu beeray, cuqdadaa lagu beeray, qabiilnimaa layska dhigay. Laakiin qabiilnimadaas annaga haddaan Hirshabeellena kuma jirin, banaankan ka taagnayn. Waxaana ku ogaan kartaa inaana annaga ku jirin oo nabadda jecelnahay. Hadda garoonkay ku sugan yihiin Hirshabeelle taageerayaashooda, meeshay fadheen kama dhaqaaqin. Galmudugna meesha ay fadheen inta kasoo tegeen ee dhagxaan Iyo mataqaanaa waxay tuuriyeyo hayaan, ay ku tuuro hayaan gobolka kasoo horjeedo oo Hirshabeellaa, waana walaalahood. Waxaa Hirshabeelle ya annaga nafsadeena nimanka la yihahdo Galmudug, ya nimanka la yihahdo War Culus oo Casla la yihahdo, waxay degaan muxuu ahay Galmudug ay degaan, waxay taageersan yihiin Galmudug ay taageersan yihiin, laakiin looma baahno in ay qabiil ka dhigaan. Ya waxaa ku jirto Diraa ku jiro, Majeerteenaa ku jiro, Mareexaanaa ku jirto, Habargidiraa ku jiro, Dudublaa ku jiro, Mursadaa ku jiro, Waceeslaa ku jiro, Shiiqaalaa ku jirto. Waa federation. Meeshaas waxaa kaaga cad marka inaysan qabiil ahayn, ay laba gobol ay tahay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug waa dad walaalaa, ha layska dhaafo ya xumaanta dadka yacni mataqaanaa baraha bulshada ay soo dhigayaan oo cayda oo lagu faquuqayo ninka walaalkaa ah ku faquuqaysid, isagana oo kugu faquuqayo. Labada dhinacba aan la hadlaanay, Galmudug iyo waxaa la hadlaya Hirshabeelle. Ha layska daayo faquuqo. Garoonkana si saafiya oo nabada ha lagu daawado cayaarta, si yacni mataqaanaa labada cayaarayso midkii raayo loogu hambaliyeeyo. Nimankan la yidhahdo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo meesha shaqada kulena, waxaan faraa oo aan aada u adkaynayaa taliyaashooda inay ammaanka buuxiyaan, ay ku dadaalaan in aysan arrinta qabiil noqon. Hadda waxaan arkayay gabadhan caanka Farxiisoona oo soo dhigtay isgoyska Laba Dhagax oo dhehayso waa Laba Dhagax oo kiyaar ah oo qof aan taagnayn, oo dhibaatadii xalay aan filaynaynay oo dadka dhahayeen xalay Habargidir isbaaray waxay dhiga rabtaa Laba Dhagax isgoyskeeda Cali Kamiin. Laakiin taasi waxaa ka dhiidhiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo yidhi ammaanka hala sugo. Sidaas awgeed nabadaa lagu galay, laakiin waxaan leeyahay nabad ha looga soo baxo. Nimankan hogaamiyo ciidanka booliska oo taliyaasha ana yaysan ceeb isu keenin oo qabiil u safan. Waxaan kaloo kala dardaarmaa taliyaasha ciidankooda inaysan huwan calanka Hirshabeelle ama calanka muxuu ahaay Galmudug, ay dhexdhexaad ka noqdaan ciidanka Soomaaliyeed. Shacabka uu shaqeeyaa, shacabka ammaankiisu sugaa, shacabkaa loo baahan yahay inuu ka fikiro, laakiin mid kamida inuu la safta maahan. Laakiin adoo madax ah ama abwaana ama aqoon-yahan caan ah ya ama gabar aqoon-yahana ama wiil aqoon-yahana, waa taageeri kartaa labada dhinac mid kamida, laakiin af ha ku ekaato oo xumaano aan kasoo bixayn. Oo waxaa la yidhi laba walxato waa la ilaaliyaa, carabkaadana waa la ilaaliyaa, liisaankaadana waa la ilaaliyaa. Cayaartan maanta waxaan ku qiyaasa markii layga wareystay, waa uga wareystay wiil aan adeer u ahay oo la yihahdo Cabdullaahi, oo youtuber weyn ah, Cabdullaahi Maxamed Cumar Daacad, oo yiri: "Abwaanow, bal ka waran galabta cayaarta dhici doonto?" Horta waxaan idhi banooni waa cad iyo madow, laba qofna sideedabana guul ma wada raacdo, qof waa guulaysato. Aniga sida aan qiyaasayo, nin xanaaqa laga badi mahmaada ah aan ku taaganahay. Markaan runta ka hadlo waay, Galmudug maanta waa xanaaqday, waa taageerayaashooda Galmudug waa xanaaqeen. Cayaartooydooda ma xumo mana xanaaqin, laakiin ogow niyadjabka ay qabaan Galmudug cayaartooydana waa qabaan. Waayo sabab idheh, sababtoo ah haddii taageerayaashaada niyad jabaan, kana niyad jabaan inay galabta raynayaan, cayaartooydan si fiican uguma sacbaayaan. Waayo waxay ku mashquulsan yihiin inay wax tuuraan, inay wax dilaan, inay wax caayaan. Loomana baahna. Cayaarta isu keenaha waxaa waaye bulsho abuure, waxaa waa mataqaanaa caafimaad abuure, jirkow dhisaa, maskaxdow dhisaa. Cayaarta maskaxday dhistaa, jirkana waa dhistaa, caqliga waa dhistaa, garaadka waa dhistaa. Ya waxaan arkaya Abwaan Garaad, waan salaama abwaankayga, waana abwaan Soomaaliyeed oo saaxiibkeeya. Runtii wuxuu soo dhigay iyadoo la raacdaynayo qaar ka mida Hirshabeelle oo sacbooleya, waxaana raacdaynaya sacbooley kale, malaha waa ka badan yihiin, ama wuxuu rabaa inuu yacni wejiga samaysto oo isagoo dagaalamayo aan la duubin. Marka madax duub yaqaanaa la duubaa, madax duub yaqaanaa la duubaa, madax duub yaqaanaa la duubaa. Markaan ku leehay waa dhalasho. Sideedaba Soomaalida waxay ku mahmahdaa waana abuurisaa ka horreysa. Qofkan haddii Ilaahay abuuraayo wuxuu ka dhigi lahaa oo isaga ogsoon yahay oo ka dhigo nin fawdo ah. Fawdada sideedaba ogaade, laguma dhasho ee waa la naqdaa. Nin hadduu yacni mataqaanaa fawdo yahay oo isaga dhan fawdo ka samaysan yahay oo mar waliba rabo inuu wax xumeeyo, inuu wax dilo, inuu qore aaminsan yahay, inuu qabiil aaminsan yahay, ilmihiisana waa ku tarbiyaynaa. Hadduu ku tarbiyeeya, ilmahaas ma toosayaan, ciyaal weeray naqaayaan, ya ciyaal faaycaliyay naqaayaan, ciyaal balaayay naqaayaan. Loomana baahno. Nimayahow Galmudugow, sidaan isu dhaama, Hirshabeelle ku dayda. Haddaad Hirshabeelle ku dayatiin oo deganaanta muujisiin oo taageeraya ciyaartooydiina si fiican u taageertiin, inaad guulaysatiina laga yaabaa, Ilaahayna oo idinla garab galo. Laakiin nin xanaaqa laga badi markaan leeyahay, qof markay xanaaqdo waxbay dileen, hadday wax dishana roosaa la siinaa. Cayaartooyda hadduu wax dilo roosaa la siinaa. Taageerayaasha hadday wax dilaan ciidankaa soo qabanayo ama dhibcooyinka waxaa laga qaadaa nimankan Galmudug leeyahay. Saasaan waxaan ku qaadanaynaa marka forfaydan waxaan ku qaadaynaa cayaarta. Haddaad carqaladaysaan, forfaydan koobka ku qaadaynaa. Meeshaana saa ku nimido waa la socotiin.